واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 9aad ee Suuratu Taaha. Xalay waatii ayna soo martay arar dheer oo iyada la xiriirta Suuratu Taaha iyo qadaayaa kale oo iyaguna la halmaala oo aad iyo aad u taabanayay suuraddan, asbaabta ay u soo degta ama soo degitaankeeda mulaabasaadka ay xambaarsanayd, qadaayaa taabanayay baanu ka soo hadalnay. Waxaanu si gaara isu soo dultaagnay xaadithadii iyadu la xiriirtay islaamkii Cumar bn Khadaab oo badanaa lagu lamaano Suuratu Taaha. Waxa ugu horreeyey uu arkay oo aqriyay Suuratu Taaha inay ahayd xaadithada aad iyo aad u baahsan oo kutub tafsiir iyo kutub asiira iyo kutub ataariikh intuba ay ku qoran tahay. Waxaanu isla soo meel dhignay inaanay saxiix aan ahayn. Kadibna waxaan ku gaabsanay riwaayaddii alimaam Albukhaari ee ku soo aroortay fii saxiixihi ee Ibnu Cumar uu leeyahay: anoo yar oo ghulaama oo guriga dushiisa saaran baan xusuustaa markii aabahay uu islaamay. Waxaan xusuustaa dadkii say ugu soo markaa ugu yimideen iyo waxay isku dayeen inay sameeyaan iyo dagaalkii Cumar Khadaab uu galay. Taasaanu marka kusoo ganaanadnay masaladii iyadahay. Suuraddan waxaan kaloo soo tilmaannay in magacyadeeda ay ka mid tahay Suuratu Muusa. Suuratu Muusa wax kale maaha, waxaaba is leedahay laga bilaaba darsiga caawa wahal ataaka xadiidu Muusa ilaa suuradda meesheeda ugu dambaysa laga gaaro waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira, ilaa meesha laga gaaro, bimacnaa amaba basajka ka horeeya ka hadlay Aadam iyo Xawaa ilaa laga gaaray. Waxaad moodaa suuraddu inaan wax kaleba aanay ka hadlayn ilaa Nabiyullaahi Muusa mooyaane calayhi salaam. Haddaba aan aayadda iyo aan u baxna biidni illahi subxaana wa tacaala. Jala wacala wuxuu leeyahay: wahal ataaka, ma kuu yimid, ay waqad ataaka, wuu kuu yimid, xadiidu Muusaa, Nebi Muuse sheekadiisa ma kuu timid, waaba ay kuu timide. Id waqti sheekadiisa ma kuu timid ra'aa uu arkay Nebiyullaahi Muuse naaran, dab uu arkay. Faqaala, markaa uu yidhi, liahlihi, ahalkiisa isagoo la hadlaya, umkuthuu, isuga, innii anigu haddaan Muuse ahay, aanastu, waxaan arkay oo bidhaansaday, naaran, dab baan arkay, lacallii aatiikum, waxaan mudanahay inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggiisa. Ila naartu waana suurtagal in mudakar laga dhigo, naaru ladii inay noqoto, naaru latii inay noqotona waa suurtagal. Maa yajuusu fii xaqihi altadkiiru walta'niith, oo waxay suurtagal tahay in lab laga dhigo, dhadigna laga dhigo. Hadda aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, naarta xaggeeda, biqabasin, dhimbil dab ah.
Aw amasaba ajidu aan helo cala annaari meesha dabka uu ka baxayo hudan ay haadiyan mid i hanuuniya, ama hudan inaan helo oo meel aan runtii maadaama aan lunsanahay meel aan ku hagaago waddana ii noqoto inaan helo ayaan mudanahay, war meeshan igu korto isuga. Hadalkaa buu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa qadiyadii nebiga Nebi Muuse calayhi salam la soo kowsatay, waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr meel oo qur-aanka Ilaahay ka mid uu kaga hadlay oo noo iman doonta biidni illahi subxaana wa tacala. Falama qadaa Muusa alajal wasaara biahlihi aanasa min janibi tuuri naaran, waa tani suuraddu ay leedahay iyo suuradda ku xigtaba intuu macnaha ay muujinayaan. Haddaba meesha waxaa muuqata sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, dhacdadan iyadaa waxay dhacday ama ay la soo gudboonaatay Nebiyullaahi Muusa markii contractigii uu la galay Nebiyullaahi Shucayb uu dhammaaday. Nebiyullaahi Muuse oo baxsada firxad ah oo ka soo baxsaday dilkii ninkii Qibtiga uu dilay, Ilahi inuu yidhi wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiicatihi wahada min caduwih faاstagaathahu aladii min shiicatih cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nebi Muuse wuxuu soo galay Madyan, kadibna wuxuu arkay laba nin oo dagaalamaya. Midkii isaga xigtada u ahaa ayaa ka gargaar dalbay, wuxuu yidhi ninka kan aanu isagan iga qabay. Nabilahi Muuse calayhi salaam nin xoog badan buu ahaa, feer buu laqsiiyey kaa markaa kow buu halkaa ku yidhi. Marka Nabilahi Muuse calayhi salaam waa tuu soo baxsaday oo qur-aankan uu leeyahay wajaa rajulu min aqsa almadiinati. Kadib markaaba Nabiyullahi Muuse baxsada ayaa dad intay u yimid waxay yidhaahdeen ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk, waa laguu shirayaa, waxaa la rabaa in lagu dilo, Nebi Muuse baxso. Nebi Muuse waa tanuu soo baxsaday. Markuu yimid meeshii, walamaa warada oo Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay maa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaau abuna shaykhun kabiir fasaqaa lahuma ثuma tawallaa ila aldilli faqaala rab inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Fajaa'at waatan qisada Ilaahay subxaana wa tacala ka warramayo. Waa tii uu ku yimid ceelkii oo dad fara badan ay aroorayaan. Kadibna wuxuu arkay laba habloodo meel doca gees ubaxa taagan oo dadkii intooda kale iska ilaalinaya. Kadib su-aal buu la dhaqaaqi, wuxuu waxaa meesha idin dhigay, maxaad u aroori weydeen sida dadka kale? Markaasi waxay yidhahdeen laa nasqi xataa yusdira ricaa, innagu ragga ma zaxmayno, ma garab riixno, laakiin gaar baan u baxaynaa. Kadib waa tan hawshii u fuliyey Nebi Muuse. Marka kan marada uu xiran yahay mooyaane wax kaloo xambaarsan yahay markaa ma laha, shilin ma haysto, sahay ma haysto, meeluu aadaya markaa ma yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba faraj buu u furayaa. Waa halkii Ibnu Caashuur uu leeyahay qof markii qof uu dilo haddii ciqaabkiisa aanu helin xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala si kale u imtixaanaya. Imtixaanka waa maxay? Nabiyullaahi Muuse wuu soo baxsaday, cid ka argoosatay markaa ma laha, laakiin Ilahay imtixaan buu imtixaan oo ah walwal inuu ku noolaado, rucbi inuu ku noolaado, argagax inuu ku noolaado, maantana labada hareere inuu fiiriyo mooyaane aanu joogi karin. Taa laftirkeeda waa nooc ciqaabka ka mida markii markaa qof uu dilo. Haddaba jalla wacalaa marka wuxuu noogaga xikaayooday markiiba laba gabdhood oo socda oo markaa uu dhalay Shucayb calayhi salaam baa u yimid, midna Laya, midna Saafuura la dhihi jiray. Waa tii marka iyagoo qur-aanku wuxuu ka xikaayoonayaa tamshi cala istixyaa, mid ka mida oo xishoonaysa xataa saanta say u qaadayso buu Ilaahay subxaana wa tacala noo sheegay. Kadib aabahood bay ku horceliyeen oo yidhaahdeen yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabbow ninkaa shaqaalaysii, waa nin runtii highly qualified ah, maxaa yeele waxaa isugu tegey awood hadday noqon lahaydna waa nin xoog badan, amaana hadday noqon lahaydna waa nin trustworthy la aamini karo, maadaama uu sidaa yahay shaqaalaysii. Kadib Nabiyullahi Shucayb waa tan uu u yeeray Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, wuxuu yidhi innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijaj fain atmamta cashara famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk. Markaasuu tilmaamay, wuxuu leeyahy waxaan rabaa inaan labada hablood mid ka mida aan kugu mehriyo, calaa an shardigeed baan aan kugu mehrinaya oo ah inaad 10 sano marka agteeda ka shaqaysid oo aad noqotid nin ajiira. Idan meherka Saafuura wuxuu noqonayaa marka 8 sano inuu shaqeeyo. Haddaba wuxuu yihi contractigii naga dhexeeya aniga adiga waa 8 sano, fain atmamta cashran, marka haddii 10 sano ay kuu buuxsanto, famin cindik, intaa aday ku jirtaa, wamaa uriidu an ashuqa calayk, laakiin inaan ku cusleeyo Oo wax karaankaaga aanan hayn in dusha kaa saaran uu diyaar umeeyey. Hadalka markuu meesha uu marayo buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: falamaa qadaa Muusa alajal. Nebi Muuse contractii waa u dhammaaday, shaqadii baa ka xirantay. Markan buu Ilaahay leeyahay: falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi. Marka kan waa socdaal. Marka wuxuu wataa gabadhii lagu meheriyey. Waxay bacd riwaayaat ay muujinayaan inay wiil ay u dhashay. Waddada isagoo socda buu Nebiyullaahi Muuse marka waddadii uu ka ambaday, uu ka lumay. Halka way marka qisada marka Qur-aanku uu leeyahay: wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naara lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari huda. Markuu Qur-aanku una leeyahay qisada halkaasay marka salka ku haysaa. Haddaba Ibn Cabaas wuxuu muujinayaa Nebiyullaahi Muuse marka kan wuxuu ka soo socdaa Madyan, halkaa iyo Masar buu marka wejigii uu markaa u abbaaray, xaggaasuu qabasiiyey wejigiisii. Waddadii baa marka ka lunta. Marka ilaan ninkan shala waddadan wadda uu aad iyo aad u yaqaan mayaan hayn. Markii isaga ordayo yaan lagu qaban, ilaan qofka markuu baxsanayo, nafsadiisa la baxsanayo, yani meesha u socdo iyo jihada u socdo intuu way ka lunsan yihin. Macnaan Madyan wuxuu kasoo dul dhacay isagoonan oqon geographically waxay tahay. Haddana hawshii waa u dhammaatay, gabadhiisii ama noocan ma zawjadiisii uu gacanta qabsaday. Ilahay wuxuu leeyahay wasaara biahlihi, waddadii buu marka ka lumay. Meesha GPS ma laha, laakiin inuu lumaayay xikmad baa marka ku jirta. Ilahay marka wuxuu leeyahay markuu waddada uu ka lumay, ama nabi maxaa ula jeeda Ibn Cabaas wuxuu leeyahay markuu waddada ka lumay, aqta'a ariiq, akhta'a ariiq, waddadii buu marka gafay. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu ahaa, buu leeyahay Ibn Cabaas, kaana rajulan ghayuuran, nin aad iyo aad u hinaaso badan oo masayr badan, oo bimacnaa dadka markii uu waqtina la joogo, waqtina ahalkiisu la joogi jiray. Marka ma jeclayn inuu meel cidlaa marka uu kaga tago. Gacantuu watay gabadhii, wasaara biahlihi, baadaas mulaabasay muujinaysaa oo gabadha markaa la socotay 10 mitir ha ka hormarin, gacanta qabsaw. Markuu soo qaxaysta kadib oo uu meeshii ula yimid, habeenkuna waa habeen marka mudlima, habeen mugdi uu jiro ayuu habeenkaasu ahaa. Bacd altafaasiir waxay ku daraan waxyaaba aan loo fadhiyin, habeen jimcay ahayd, waqti shituu ahaa, laakiin mawsimka lagu jiray inuu ahaa mawsim winter ah, qabow uu jiray, runtii jawigaa muujinaya. Nabiyullaahi Muuse markaasuu marka usoo baxay, sida marka taariikhdu muujinaysa. Wahb ibnu Munabbah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka idan qaatay Shucayba, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan iska baxo oo waalidadayda aado ama hooyaday aan aado, bal ii idan. Markaasuu dhaqaaqay, waddadii marka uu qabsaday. Ilmuhim, Qur-aanka marka saacadda uu soo baxay iyo goorta uu soo baxay intuu Qur-aanka uma bixin, laakiin waxaa la fahmi karaa taariikhiyan meesha uu ka soo socdaalay inay Madyan ahayd, halka uu kusii socdana inay Masar ahayd. Taariikhiyan baa la fahmi karaa, laakiin Qur-aanka inooma sheegin geographically inta kilometer uu soo jaray. Qur-aanka inooma sheegin timeka exactly, waqtiga waxaan ay dhaceen Qur-aanka inooma sheegin. Maxaa muhiim maaha, laakiin waxaa muhiimka Qur-aanka hadduu noo sheegaya. Reerkiisuu la hadla, wuxuu yidhi: umkuthu. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, Qur-aanka wuxuu doortay kalimat almukth, ma dhihin aqiimu, ma dhihin aqiimu. Hadduu macnaa ku nagaada way, meesha dega, residence wey. Yani waxaa laga yaaba 10 sano, 15 sano, laakiin mukthiga wuxuu muujinayaa in yar oo qofka uu qof uu korto ama uu dhowro ama uu u kaadiyo ama uu sugo in yar. Marka waiting yar wey, daqaa'iq wey, saacaday noqon karaan. Laakiin hadduu dhihi lahaa an aqiimu ama liahlihi aqiimu, hadduu dhihi lahaa, bimacnaa meeshan dega wey, sida Nabiyullaahi Ibraahimba: inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimu salaa. Markuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, tiisoo dejin bay ahayd, laakiin Nabiyullaahi Muuse ma dejina, deegaan ogagama dhigana, wuxuu yidhi in yar unii kaadiye. Kadib markuu soo dhaqaaqay, waxay taariikhdu muujinaysaa Nabiyullaahi Muuse meesha gudcur bay ku noqotay, mugdi. Wuxuu isku dayay geeddii madagta ahayd inuu madgaysto oo uu dab uu ka dhaliyo, way suurtoobi weyday. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meel fog buu wuxuu ka tusay dab buu ka tusay. Marka Allah wuxuu leeyahay aanasa ay absara, uu arkay. Aanasadu waa wixii adiga kuu muuqda, meel fog kaaga muuqan kara. Macnawina way noqon kartaa, xisina way noqon kartaa. Macnawi xisi way noqon kartaa, wax la taaban karo, dab kuu muuqda. Xisina wuu noqon karaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala: fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaad garataan yaryarkii inay qaangaareen oo ay garaadsadeen, haddaad garataan, xoolahooda gacanta u geliya. Markuu Qur-aanka uu leeyahay, bimacnaa waxaa kaaga muuqata calaamaadkii buluuqa kaaga muuqan kara, codkiisa isbedelaya, waxyaabaha kaaga muuqan kara, garaadkiisa si wax u miisaamayaad arkaysaa. Labadaba kelmo waa loo adeegsan karaa. Haddaba jala wacala markuu wuxuuna yidhi: fain aanasa min jaanibi tuuri naara.
Geeddaa markuu dul yimid, marka riwaayad fara badan oo daciif dacfi ku jira ayaa meeshii runtii ka muuqda, laakiin geeddii markuu soo dul istaagay ama dabkii markuu soo dul istaagay, Ilahay markuu ka qisoonaya wuxuu leeyahay: falamaa goortii, ama hadalka aan ku dib ugu laabto, id waqti mikuu yimid qisadii ama qisatu Muusa makuu timid, ra'aa uu arkay Nabiyulaahi Muuse naaran, dab uu arkay. Faqaala markaa uu yidhi Nabiyulaahi Muuse liahlihi, ahlkiisa uu ku yidhi: umkuthuu, bal halka kan igu suga, kaadiye. Kelimad nagaashaha way ka xeel dheeraan kartaayo, waxay noqon kartaa kelimad waqti badan ka laasimo, inkastoo in yarba loo adeegsan kara af Soomaali ahaan, haddana waxaa ka habboon in la yidhahda ii kaadiya. Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii aatiikum waxaan mudanahay inaan idinla imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin, dhimbil daba, aw amase ajidu aan helo cala annaari ay cinda annaari, dabka agtiisa inaan helo hudan ay haadiyan, qof uun noocan ma ay garab qabtaay. Kolley dabkaas laba mid uun weeye, bimacnaa in dhimbil daba aad kulaashataan inaan la imaado waa mid oo difisaad u heshaan, ama meesha kolley dabku keligii iskama dhiline, kolley cid unbaa dhalisay oo horisay oo kulaashanaysa waa intaasoo qof aan helaa i gacan qabtay waddada i tusaay, war meeshan iigu kaadiy in yar. Intaa markuu yidhi kadib ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: falamaa goortii ataa uu yimid, ataahaa uu dabkii u yimid, ay naar. Falamaa goortii ataa ay ataa Muusa, Muuse markuu yimid haa dabkii uu soo bidhaansaday markuu u yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa. Markii wuxuu maqlay cod aad iyo aad u dheer, yaa Muusa. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay nuudiya yaa Muusa ay bian yaa Muusa. Halkaa marka ba'dii iyo anti ay wadato mufasarada ahayd intubaa la jaray, waxaa lagu dhawaaqay yaa Muusa. Muxuu ahaa marka wixii lagu nideeyey? Innii anigu, ana aniga oo cidda kula hadlaysa ah, rabbuka rabbigaaga ayaa nahay, ee fakhlac siib naclayka labadaada kabood siib oo iska bixi, innaka adigu Muusow bilwaadi togii baad ku sugnaatay almuqadasi ee la tahiray, tuwa tuwa ayaad ku sugnaatay, meesha aad joogtid kabaha ku siib baa layidhi. Haddaba markii waxay nida rabbi baa yimid, aayadaha ka dambaysana waxay noqon doonaan inanii ama ana ikhtartuk, anaa ku doortay, fastamic limaa yuuxa, waxa lagu waxyoonaya dhegayso. Inanii anigu, ana anigu Allaahu baanahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga mooyaane, facbudinii icaabud, wa aqim asalaata salaadana oog, lidikrii xus aniga aad i xusaysid. Haddaba markiiba meesha waxaa inoo muuqda saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa inoo muuqata in Allah subxaana wa tacaala uu isbaraya Muuse, Muusena markaa isagoo dhoohan, wax ballana aanay meesha ayan jirin, Ilaahay subxaana wa tacala wax madal ula samaystay markaa ma laha, weligii kuma fakerin inuu nebi noqon doono, weligii kuma fakerin inuu rasuul noqon doono, waxyaabahaasoo dhan qaamuuskiisa kumayan jirinba, kuma xisaabtamay, dictionaries kuma qorna. Halkaa marka Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu isbaraya wuxuu leeyahay inanii ana Allahu laa ilaaha ila ana facbudini waaqim salaata lidikri. Aayadda ka horreysana waxay ahayd inii ana rabbuk. Haddaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebiyullaahi Muuse uu la hadlay, wuxuu kula hadlay laba sifo Ilaahay uu leeyahay. Sifada kuwa towxiid rububiya, horta rabbinimada, war cidda maamulka iska leh koonkan hagtaa oo bimacnaa khaaliqa waxaa dhan kala dabara oo nolosha iyo geerida iska leh oo siinta iyo reebista iska leh, waxaanoo dhan waa rabbulcaalamiin jala wacalaa. Haddana tacriifka labaad Allah subxaana wa tacala markuu isbaray Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa inanii ana Allahu. Haddana towxiid aluluhiyi baa la baray oo la leeyahay war anna waxaan ahay rabbulcaalamiin baan ahay, waxaan ahay midka isaga keliya cibaadada loola qasdo, cid kale markaa ma laha. Kadib aayaddu waxay xambaarsan tahay haddana ujeeddada loogu dhawaaqay Nabiyullaahi Muuse, oo ujeeddada waxay ahayd wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Labadaa jumladood waxaa ka muuqata inuu istifaa rabbaaniya uu jiro, in la doortay. Ta labaad waxaa ka muuqata fastamic limaa yuuxa, doorashadu waxay xambaarsan tahay waxyi baa ay xambaarsan tahay. Idan marka waxyigii rabbi ayaa bilaabanaya. Haadihi waxay ka mid tahay nicamta jala wacalaa uu markiiba uu Nabiyullaahi Muuse ku galladaystay. Ayib, fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Maxaa loo yiri fakhlacna calayk?
Kabahaaga siib. Tirmidi xadiid Ibnu Mascuud uu ka warinayo, xadiidkana runtii la tilmaamay Ibnu Alcaliil Kuufi baa ku jira, munkar lagu magacaabay. Wuxuu leey Nebi Muuse markii Ilaahi subxaana wa tacala uu la hadlayey wuxuu xiraa ama uu gashanaa maro suuf ka samaysan, jubbo suuf ka samaysan, surwaal suuf ka samaysan iyo laba kabood oo ka samaysan harag dameer oo dhintay. Xadiidku marka xadiid munkar, xadiidku xadiid munkara, laakiin waxay leeyihiin kabuhu waxay ahaayeen kaba markaa xayawaan hayri madkiy aan la gowricin ama xayawaan aan la gowricin haragiisii, harag aan la madgin, aanan u suuban in la madgo buu kaba ka samaystay. Saa darteed baa lala hadlaa, waxaa la yidhi warsiib kabaha. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin qaarkood, marka maxaa marka loo yidhi mar haddii xadiidka munkar uu noqday, xigmada ka dambaysaay maxay tahay Nebi Muuse in la dhaho kabahaaga siib? Qaar waxay leeyihiin wax kale maaha, waxaa loo amray, waxaa la rabaa kabuhu maadaama qofka ay ka xigsanayaan dhulkii inuu labadiisa gomadood uu dhulka uu dhigto oo dhulkii isaga inay markaa istaabtaan baa la rabaa. Kow, maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii turbada ay taabato qofkii tawaaduc buu faa'iidaysanaya, khushuuc buu faa'iidaysanaya, khushuuc baa meesha ka imanaya. Wuxuu ogaanaya in turbadan laga abuuray, in ciidan laga abuuray, oo ciidan u dambayn doono qofka. Dabcan marka la rabo, waad aragteen marka qofka la geeyo xabsi la geeyo, waxa ugu horeeya marka humiliation raba in lagu sameeyo markii waxa kabaha bixi, kabaha laga siibaya. Idan bimacnaa Nabilahi Muuse waxaa la rabaa marka some sort of humbleness inuu dareemo, tawaaduc iyo isdhuldhigid, maadaama Ilaahay subxana wa tacala la hadlayo, horta kabaha bixi baa la yidhi, si marka tawaaducaaga uu buuxsamo. Macnahaas waa macna marka ay culimmadu ay tilmaamayaan, amaba sida ay samayn jireen xitaa salafa hadihi lumma markay beytka Ilaahay ay tawaafayaan kabaha bay bixin jireen, sida marka la tilmaamayo. Ama in la yidhaahdo maalan markii boqor la hortaagan yahaba qofka, waa tan la isku dayo boqorka, maadaama aad boqor hortaagan tahay waxaad isku dayeysaa inaad curfigii aad la timaadid. Boqorka qaarkii, boqorada qaarkood marka la salaamayo lama salaami karo adoo koofi ay ku xiran tahay. Xataa curfiga wuxuu ku dareersamay dadka caadiga marka ay salaamay adoo gloves kuu xiran yahay oo kale qofka inaad gacanta gelisid maaha, curfi baa jira. Haddaba curfigan ah fii mukhaatabatik Ilaahay la hadalka aad la hadlaysa yaa Muusa, kaba meesha lagama baahna, kabaha sug. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Ama in laga wada fakhlacna calayka, culummada qaarkood waxay tilmaamaan kelimata naclayn luqada carabiga in loola jeeda alahl, bimacnaa Muusow arrin weyn baa kuu soo dhacaya, fariin weyn baa waxay kaaga iman doontaa xagga Rabbi alcaalamiina jala wacala, nebinimaa laguu doortay, ahalkaaga ha ku fakerin. Marka waa meel kelimad iyada idiomatic-ga oo si sarbeeb ah loo adeegsaday oo laga wado Muusow kabaha bixi, bimacnaa ha ku mashquulna reerkaago, ilan wasaara biahli uu ku dhegan yahay, war iska daa hawsha ka baxa, in macnahaas loola jeedan iyadoo marka waa suurtagal. Macnahaas iyo macnaha ahaataba sideedaba waxaa laga yaabaa inay ahayd waxyaabaha ugu horreeyey ee la faro. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muusan filin inuu waxyi u imanayo markii ugu horreysay, laakiin markii qaari Xiraa si lama filaana oo Jibriil intuu yimid uu yidhi iqra, uu yidhi ma ana biqaari, iqra, ma ana biqaari, iqra, saddex jeer marka la qabtay oo la qabtay ayaa waxyiga ugu horreeyay wuxuu noqday qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir walrujza fahjur. Idan dharka waa markii waxaa la yidhi tahirso. Haddaba Ilaahi Muuse iyadana si kaday ugu timid ama waxyiga si kaday ugu yimid, lamana socon. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Walaakin waxaa la tilmaamaa markiiba kabihii intuu bixiyey buu gadaal ka tuuray baa la tilmaamaa. Abulaxwas wuxuu leeyahay Abu Cabdillaahi baa wuxuu soo booqday buu yidhi Abu Muusa Alashcari. Dabcan guriga la joogo waa guriga Abu Muusa Alashcari. Salaaddii baa la gaaray, Abu Muusa Alashcari baa aqimay. Markuu aqimay Abu Muusa wuxuu yidhi naga bixi salaada. Cabdullahi ba wuxuu yidhi may, gurigaaga la jooga, adiga naga bixi. Markuu meesha imaamnimada galay buu kabaha bixiyey. Cabdullahi baa la hadlay, wuxuu yidhi Muuse, ya Abaa Muusa, anta bilwaadi almuqadas, ma waxaad joogtaa bilwaadi almuqadas? Kaba lama bixi buu marka la tukanayo. Bimacnaa halka waxaa laga qaadanayaa kow in qofka marka uu tukanayo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay tahay inuu kaba uu ku tukado. Haddaba arrinka kan fakhlac calayka binaka bilwaadi almuqadasi tuwa daliil uma noqonayso in la yidhaahdo Nebi Muuse waxaa la faray kabaha bixi, haddaba marka la tukanaya kabaha hala bixiyo. Dadka usoo daliishanaya meel cidlaabay garaacayaan.
Laakiin nabiga sal sunnadiisa waxay ahayd salluu fii nicaalikum, markabihiina ku tukada. Haddana waxaan soo sheegnay mar haddiiba Ilahay uu leeyahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, isqurxiya markaad tukanaysaan. Mar hadday ayaddu ay leedahay quruxda kumbleedka ah ee dhammaystiran waxay ku jirtaa qofka kabihiisa inuu wato. Wala kabaha markaadan hadda masjid baad ku jirtaa, laakiin markuu qof dibadda u baxo isagoo kaba aan wadan waxbaa ka khaldan, sooma iskuma toosna. Nooc humiliationkana way tahay aan hadda soo tilmaana marka meesha la tago. Haddaba nabiga sal lla ly slam wuxuu leeyahay kabihiina ku tukada. Waxaa dhacday xadiidkii Nasaa-i, nabiga yowm alfatx dadka salaada ka bixinaya, sida Abu Daawuud uu warinayo iyo xadiid Abi Saciid Alkhudari, nabiga sal ly slam salaada isagoo ku jira buu kabaha bixiyey, kadibna dhanka bidix buu dhigtay. Dadkii markay arkeen bay waxay yidhahdeen nabiga miyaha kabaha bixiyey? Hadda iyaguna way bixiyeen, way ku raaceen. Nabigu marka salaada uu dhameeyey buu la hadlay, wuxuu yidhi maa xamalakum calaa ilqaa'ikum nicaalakum, oo maxaa idinku xambaaray inaad kabaha bixisaan? Yaa bixiyey idin yidhi? Yaa rasuul Allah, waxaan aragnay adoo kabaha siibay, annaguna waan siibnay, waxaan isniri waxyi baaba soo degay. Markaasuu nabiga sal sl ina Jibriila ataanii faahbaranii ana fiiha qadara aw ana fiihima qadara. Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay kabahan xiranahay inay najaaso ay leeyihiin, saa darteed baan u bixiyey buu yidhi. Markaasuu nabiga sal sl wuxuu raaciyey midkiin marka uu rabay inuu tukado kabihiisa iska fiiriyo, hadduu ku arka buu leeyahy qadar wax najaasa ama qurun wasakh, ha ka masaxo, kadibna ha ku tukado sala allahu alay wasalam. Macnahaasu marka noo tilmaamo. Idan kabaha in lagu tukaday aayaddan shaqa iskuma leh. Maxaa yeelay nabiyullaahi Muuse marka lala hadlayay fakhlacna calayk leesh, maxaa yeelay aayadda waan ognahay inna marka ay maksuuro ay tahay hoos dhigan tahay tacliil bay faa'iidaysaa. Innaka bilwaadi almuqadasi, waadi almuqadas baad joogtaa. Idan waa xaalad gaar ku ah marka la joogo toga tahirsan ee Tuwaa lagu magacaabo ee Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Muuse uu kula hadlay marka la joogo, waa xaalad iyada u gaara aan la camiimi karin, la dhihi karin markastoo la joogaba kabaha la bixi nabi Muuse baa lagu yidhi. Walaalka culimadu waxay dhahaan axaadiis waxay kusoo aroortay qofka marka uu tukanayo halkeen kabaha dhiganayaa, kabaha bix haddii la yidhaahdo, kaligee markaan ahay ama imaanaan ahay bidixdaan dhiganaya. Haddiise aan ma'muum aan ahay bidix ma dhigan kara, maxaa yeele qof baa iga xiga. Haddii labada lugood noocan maa hoostooda aan geliyana waxaa laga yaabaa inay imashquuliyaan. Haddaba waxaa la rabaa in yaroo labada gomadood hortooda in la dhigo, sida way sida sunnada nabiga sal ly slam ay tahay. Taabashadaa dhacaysaaye halkaa waxaa ka muuqata haddii kabuhu wax najaasa aanay ka muuqan weysada inaanay burinayn. Masaa-ishii kahrabada ahayd ee elektroniga ahayd oo annaga aan isku aqriyi jirno ah, haddii ninka geeska jooga kab uu taabto, kan kalena wuu isna way taabanaysa, way najaasoobaya, kan kalena najaasoobaya, ilaa imaamka laga gaaray masjidka oo dhanba, ilaa gadaal baa layska harabaayey bay noqonaysaa, kadibna salaadda way buraysaa. Inaan asal lahaynna halkaa waa ka qaadanaysaa. Haddaba mar haddii qofka uu ogaado khalaas wey. Innaka bilwaadi almuqadas, almuqadas maxaa loola jeeda? Ay almutahir, waa la tahiro wey. Duwaada meesha ku qoran ee aayaddu ay sheegtay, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa toga nabiyullaahi Muuse lagula hadlayey oo uu joogay ee layidhi halkaa kabaha ku bixi, magaciisa wey. Sida muuqata waa tafsiirkii Ibn Cabaas, waa tafsiirkii Mujaahid, waa tafsiir gayrihima min ala'ima. Daxaaq marka wuxuu leeyahay togaas waa tog aad iyo aad mool u ah, hoos u qodan, isla markaana wareegsan oo mustadiir ah buu tilmaamaya. Waxay ahaataba togaas baa layidhi Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas ayuu marka kugula hadlayaa, haddaba la soco baa layidhi. Kadib Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi fariinta la siiyey waa maxay? Wa ana akhtartuk, anaa ku doortay. Waa kelimad culayskeeda leh inuu Ilaahay subxana wa tacala qof bini aadama oo addoommadiisa ka mida inuu kelimadan culus uu ku yidhahdo wa ana akhtartuk, anaa ku doortay. Yaa laga doortay? Waa khalaa'iqdii oo dhan, dadka waqtigaa joogay oo dhan baa Ilahay subxana wa tacala ka doortay. Fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo. Ilahay fasmac ma dhihin, fastamic buu yidhi. Maxaa fasmac? Hadda bimacnaa qofka xagga iska fadhiyaay ee darsiga aan la socon waxaan leenahay yasmac, laakiin ninka darsiga fadhiya kitaabka haysto dhegaysana waxaan yastamic. Marka yasmac wuu maqlayaa wey, yastamicna wuu dhegaysanayaa wey. Haddaba dhegayso wey hadalkan ku leeyahay, maqal un maaha. Maxaa yeele maqalka waxaa laga yaabaa hadal aan khusayn, laba ruux oo hoos u faqaya oo geeskayga fadhiya hadalkooda markuu dhegta kusoo dhacay, hunuhnuudooda markay dhegteeda kusoo dhacayso asmac, laakiin marka hadalka laygu talagalay inaan maqlo astamic. Luqada carabiga farqigaasa marka u dhexeeya. Haddaba Ilahay markuu wuxuu fastamic, dhegayso, maqal maaha, limaa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayk. Inanii anigu, ana anigu, Allaahu Ilaahay baan ahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa ana aniga mooyaane. Facbudnii, anigay caabud, wa aqim asalaata, salaadana oog, Lidikrii, aniga xuskayga salaada og buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Haddaba aqim salaata lidikrii maxaa loola jeedaa? Culamada qaarkood waxay lidikrii ay litadkuranii fi salaati, saa salaada iigu xustid, waa tafsiir. Tafsiirkan wuxuu lidikrii ay litakuuna daakiran ligayra naasin, saad u noqotid mid aniga i xusa ee i xusuusta aanay halmaamin. Amaba lidikrii iyaaha wa amrii biha fi lkutubi, maadaama aniga aan salaada sheegay dadkana aan faray inay tukadaan kutubta aan ku faray, haddaba macnaha qaado. Ama lidikrii ay liawqaati dikrii, in loola jeedo waqtiga aniga la xusayo, ama in loola jeedo lidikrii salaa aw lidikri salaatii, adoo salaadeedii xusuusanayo. Intaa macanihi marka waa suurtagal sida markaa aayadda markaa ka muuqata. Haddaba salaadu lidikriida haddii aan qaadanno qofka xusuustiisa, qofka dabcan ee xusuustahay salaada inuu ka tagaay waa gaf, waxayna ka mid tahay dunuubta teeda waaweyn oo Ilaahi subxaana wa tacala bini aadamka uu ku ciqaabo. Qofku salaadiisa waxay kaga tegi kartaa inuu halmaansan yahay ama miirka uu ka tago ama noocan ma ay hurdo ay la tagto, hurdaduna aanay noqon hurdo iyadoo joogto ah oo bimacnaa uu yidhaa mar walba hurda ay la tagta inuusan ka dhigan, taa un bay kaga tegi kartaa. Haddaba culimadu waxay isweydiiyeen qofkii salaada si ula kaca ugaga tagayo isagoo xusuusta waqtigeedana jooga, jumhuurtu waxay leeyihiin wuu soo qallaynaya, fii xiin bacd alculamaa ay qabaan qallo qofka lagama rabo, maxaa yeele camdan ninka ugaga tegey wixii wadcigii la sheegayey ee usuulka ay sheegayeen shaqo kuma leh. Qofka isaga salaadaas hadduu 1000 jeer uu kabo, 1000 jeer hadduu tukado xataa ma gudmayso, kamana tegi karo oo maxaa yeele waajib saaran wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aqimi salaata lidikridaas waxay muujinaysaa intuu qofka xusuustiisu intay joogto inuu marka uu tukado. Haddii ay dhacda marka masale in yar haddaan u baxno, salaad baa kaa tagtay, salaad kale waqtigeeda la gaaray, haadihi alxaala marka ay dhacdo sideen ka yeelayaa salaadahaas? Hormari midii iyadoo tagtay anoo soo koobay aqwaasha maxaa raajaxsan. Salaadii hor tagtay mathalan casri baa la joogaa, salaad duhur baan ka tegey, markaan tukanay horta duhurkaan hormarinayaa, casirkana waan raacinaya. Haddii ilaa allahuma inay dhacdo mooyaane inaan soo galo imaamkii oo ku jira salaadii casir ku jiro aan ku xirto, taa xitaa calaa qowli man yaquul qofka imaamka iyo ma'muumka inay niyadooda kala duwnaan karto oo nin mutanafilihi sunno tukanaya inuu mid farad tukanayo ku xiran karo, mid farad tukanayo mid sunno tukan karo inuu ku xiran karo la qabanayo, waxay leeyihiin hormari salaadii tagtay oo duhur u niyeysa markaad imaamka ku xiratid, kadibna salaada kale gadaal kala imow. Iyadana waa qowl markaa ah. Alimaam Shaafici ikhtiyaarkiisa alfaa'ita in laga bilaabo wuxuu leeyahay maa lam yafut maa lam yakhaf fawaata haadihi, haddaanu ka baqin salaadan inay baxayso. Waxaa la mid ah mathalan nabiga sal way ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi saxbu alkiraam dhowr salaadood oo saa isu raacsan inay ka tageen, kadibna ay markaa usoo qalleeyeen. Oo masale haddaan si duuduuba ugaga gudbo ilaa doodu way dheertaan isleeyahay, intaan isleeyahay arjaxa iila muuqata inaan keliya tilmaama biidni illahi subxana wa tacaala. Jala wacala marka wuxuu la hadlaya nabiyullahi Muuse, wuxuu leeyahay ina asaacata saacaddii yowma alqiyaamo aatiyatun tii imanaysa weeye, akaadu ukhfiihaa waxaan sigayaa inaan qarinayo, litujzaa in la abaal mariyo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa tascaa iyo aladii tascaa waxay la imanayso si loo abaal mariyo ayaan qarinayaa buu rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba kelmaddan iyada ah akaadu ukhfiiha maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay yidhahdeen akaadu ukhfiiha, kelimad akaad ee meesha ku qoran ayaa iyada macaani markaa xambaarsanaan karta. Macaanideeda waxaa ka mid ah inay bacd mufasiriin ay leeyihiin akaadu ukhfiiha ay udhiruha, waan muujinaya. Qaar baa waxay leeyihiin min aladdaadi bay ka mid taho, akhfaa iyo adhara, kelimad akhfaa waxay ku iman kartaa adhara, muujin bay ku iman kartaa, yani bimacnaa waa muujinaya oo waqtigeedii marka la gaaro. Ama sida aan soo barannay kaada marka ay gasho jumalka nafyiga markay gashaan waxay faa'iideysaa ithbaat, marka ithbaat ay gashaan waxay faa'iideysaa nafyi bay faa'iideysaa. Bimacnaa akaadu ukhfiiha waan qarinayaa, bimacnaa waan qarinaya oo hadda ma muujinayo. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu thaqulat fi الsamaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bagta yasaluunaka kaannaka xafiyun canha qul inama cilmuha. Aayaddu markay muujinaysa fi suurati alacraaf bimacnaa ilahi subxana wa taala inuu qarinayo. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ishkaalka keena bay culummadu dhaheen.
Ma waxaan leenahay udhiruhaa ayaa loola jeedaa ukhfiiha, ilan iyada addaadiye. Addaad waxaa loola jeedaa kelimad iyadoo laba gees leh, xaggana waa loo isticmaali karaa negativeka oo salbiga, xaggan positiveka iijaabigana waa loo isticmaali karaa. Taasu macnahaasoo macnaha marka ugu dhow in marka la dhihi karo. Ama akaadu ukhfiiha, in akaadadaba ay tahay ziyaado ay tahay, ama uriidu an ukhfiiha in loola jeedo, ama aqrubu waxaan ku siganaya inaan qarinayo. Intuba culummadu waa ay yidhaahdeen macaanidaas oo dhan marka macna suurtagalow. Litujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa tascaa, ay aladii tascaa ama aladii tascaa bihi, waxay la imanayso camal, naf walbaba waxay la imanayso si loo abaalmariyo baan qarinaya. Falaa yasudannaka, yaanu kaa duudin, yaanu kaa leexin oo kaa weecin, canhaa saacaddii qiyaamo, man yaanu kaa duufsan, laa yu'minu aanan rumaynayn, bihaa iyada aanan rumaynayn, wattabaca raacay, hawaahu hawadiisa raacay, oo markaa fatardaa halaagsamay oo naar ku shalwaday oo fogaaday, kaa yaanu ku duufsan wey. Intaa marka markiiba waxaa darsigaasoo dhan wuxuu ku saabsan yahay hadal lala hadlaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Ilaahay subxaana wa tacala isbarisu isbarayo oo leeyahay rabbi baa nahay. Dhowr fariin baa la siiyey. Marka fariinta koowaad, fariinta waa fariin tawxiid ku salaysan. Fariinta labaad waa fariin ku salaysan maxay? Salaadii. Ta saddexaada la siiyey maxay ahayd? Saacaddii yowm alqiyaama inaanu ka dhohnaan. Diinkuna intaa kama baxsana. Diinka waxaa cimaad u ah marka towxiidka Ilahay laga soo taga salaada. Bacda salaada waa midda iyadoo wadaraysa qofka inuu garoosado inuu qiyaama uu jiro, in xisaab uu jiro, in miisaan uu jiro, in siraad uu jiro, inay jiri doonto fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, maalin khalaa'iqda dhan la xisaabin doono. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala diinka bilowgiisa, dhexdiisa iyo dhammaadkiisu kala dardaarmo. Towxiidka marka la sugo kadib waxaa imanaya towxiidka inuu qofku uu tajsiidiyo oo uu noqdo mid isagu markaa meel marayo. Taana waxaa iman, towxiidka wuxuu iman karaa mujasad markii calaaqadaada baynaka wa bayna rabbi alcaalamiin ay xoog badan tahay, iyo qofka isagoo garan kara meesha uu kusii socdo. Intaa marka la yidhi kadib baa waxaa inoo bilaabanaya Nebiyullaahi Muuse diritaanka la dirayo iyo hadalkii isaga Ilaahi subxaana wa tacaala dhex maray. Ilahay wuu la hadlay, wuxuu yidhi: wamaa tilka, taasu maxay ahayd Muusow, oo biyamiinika midigtaada ahaatay? Taban marka Ilaahay subxaana wa tacala isbaray wali innii ana rabbuk. Maxaa le kelimat Allah luqada carabiga calam u tahay, laakiin marka la joogo kutubta kale cibraaniyadda Ilahay waxay u yaqaaneen Yahwa ama Ahyah, sida ku qoran sifir khuruujka Towraadka isxaaxiisa lixaad. Towraadka magaca Allah waa lagu sheegay sida isxaaxa 31aad ee sifir khuruujka faqriga 18aad, isxaaxa 32aad faqrigiisa 16aad, wamaa ilaa dalik min alumuur. Allahda markuu fahmay inuu ilaah yahay, isna ay ka dhaadhacday waxaa la hadlay shaydaan iyo meelo kale inaanay ahayn, marka la fahmay baa waxa lihi: wamaa tilka, taasu maxay ahayd oo biyamiinika midigtaada ku sugan, yaa Muusa, Muusow, midigta maxaad ku sidataa? Qaala marka wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushayda wey, atawakka'u waan ku tukubaa, calayhaa ushi, wa ahushu waxaan ku jaftaa oo ku soo hoobiyaa, bihaa iyadii, al awraaqa ay awraaqa shajar, geedda caleenteeda ayaa waxaan ugu soo hoobiyaa, calaa ghanami arigayga. Waliya waxaa iigu sugan, fiiha ushaa, ma'aaribu dano, danahaas ukhra oo kale. Nebiyullaahi Muuse hadal dheer buu galay oo markaa meesha ka muuqata. Markiiba meesha waxaa muuqdo Nebi Muuse inay mufaaja'a ku ahayd, wuxuu la socda maahayn. Meesha waxaa ka muuqda Nebi Muuse inuu ul uu ku tukubayey. Meesha waxaa ka muuqata maqaamka marka la joogo laba arrimood uu ka muuqda. Maxaa keenay? Su-aal baa la weydiinay, wamaa tilka biyamiinika, waxaa inuu yidhahda casaaya, xataa hiya inuu dhaha maahayn, casaaya ushayda. Waxay culimadu marka leeyihin way bannaan tahay qofka haddii su-aal la weydiiyo jawaab ka badan intii loogu talagalay in ka badan wuu bixin karaa, sida Nebiga sala Allahu calayh wasalam ba uu markii la weydiiyey can maa'i lbaxr uu bixiyey jawaab ziyaadaha uu bixiyey, waa suurtagal. Waxaa kaloo haddana meesha ka muuqata Allah subxaana wa tacala uu la socda inay ul tahay, Laakiin waxaa la rabaa qofka kan tathbiit in lagu sugo, oo sida Nabiga sal ly slam uu leeyahay: "Ay yowmin haada?" Maanta waa maalinkee? Kadib waxay is yidhaahdeenba, maalintan soo maalin jimca maaha? Waxaanu ka baqan Nabiga sal ly slam maalin magacaan magaciisa ahaynba inuu siiyo. Luqada Carabiga haddana waxaa ku banaa casaaya in la dhaho, laakiin qof maanta hadduu kula socdo aad tiraahd waa ninkee ninka kula socda, aad waa hebel. Maalin kale haddana haddii aan ku weydiiyo ninkan kula socdo waa kee, waa hebelkii, wax kala sii raacinaysaa, bimacnaa horaan kuugu sheegay wey. Marka hiya casaaya, hiyada iyada waxay faa'iideynaysaa in maqaamka kan la taagan yahay ushan inay tahay ul la yaqaan inay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala aanay ka qarsooneyn, ila mar hadduu Nabiyullahi Muuse uu fahmay cidda la hadlaysa Rabbilcaalamiin inuu yahay. Haddaba Nabiyullahi Muuse waxaa ahayd marka inuu bixiyo la yidhaahdo hiya casaaya keliya inuu ku gaabsado, laakiin wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aarib ukhraa." Saddex arrimood baa suurtagal. Suurtagalka koowaad in ay tahay qofka inuu jawaab su-aashii la weydiiyey jawaab intaa kasii faahfaahsay inuu bixin karo. Labo, maqaamku inuu maqaamu tashriif. Qof markaad sharfaysid guriga markuu qofku ugu yimaado, badanaa qofka martida hadalkiisu uu kooban yahay. Waxaana laga yaabaa gaar ahaan qofka markaad isku cusub tihiin oo kale inuusan hadal badan aanu sheegin, su-aasha la weydiiyaba noocan waa iska gaabantahay. Adaa lagaa rabaa marka si aad u muujisid inaad raalli ka tahay ninka kan martida ku ah ee guriga kuu yimid, inaad hadal fara badan keeda, su-aalaan lagu dirsan baad weydiinaysaa, howlo kale aad ka wareysanaysaa, qofkan suu u dareemo home, inuu adiga inaad soo dhaweyso u dareemo. Laakiin haddii markuu isaga soo galo isagana su-aasha uu wato ku yidhaahdo: "Gurigan goormaa soo deg?" "Shalay." "Noocan ma contractiis inuu ku egyahay?" 6 bil kadib, oo hadalkaagu uu gooban yahay, qofkii baqdin baa soo gelaysa. Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam maqaamu tashriif buu joogaa, Ilaahay baa la hadlay. Mar hadduu Ilahay subxana wa tacala la hadlay, uu kala badbata marka maqaamu tashriif. Waxaa kaloo suurtagal argagaxna inuu keeno, wuu naxay, muusan filayn. Qofku markuu tartaro oo argagaxana su-aalaan loo dirsan iyo jawaabaan loo dirsan buu galaa. Markuu booliis wareysanaya interviewga, su-aalaan macno lahayn marka la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad baab kala geshid, baab kala geshid. Oo nagu dhacdaba, oo nagu dhacdaba. Halkee ka timideen baa mid la booliiskaa weydiiyey, halkee ka timideen? Dee inuu iska dhahayd maaragta Sacuudi Arabia kiin, markaasuu xajkii jamaraadkii ma soo tuuran waxaasoo galay ayaan dhahra nagu dhacdaba. Waxaan loo dirsan wey ilaa aan ka aamusinay iyo hawl kaloo galay. Bimacnaa waxaan ka wadaa, bimacnaa qofka marka uu boqo, uu tartaro, su-aalaan loo jawaabaan loo dirsan buu galaya. Ninkan wuxuu yiri: "Halkee ka timid?" "Makaan ka imid." Intaas waa kugu filanta, laakiin adiga jamaraadkii iyo dadka ku dhintay inaad geshid wax lagu dirsada maaha. Idan qofka marka markuu tartay, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam markiiba wuxuu yidhi: "Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha." Maxaa yeele waxaa la hadlaya Rabbulcaalamiin jala wacala. Magacu magac sahlan maaha, khaaliqu waa khaaliqi rabu samaawaati waalard, hawl dhow maaha. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim Muusa calayhi salaam maqaamkaasa marka lasoo gudboonaad. Atawakau calayha, kelimat atawakka bimacnaa waan ku tukubaa, waan ku tiigsadaa. Saa darteed luqada Carabiga atawakau cala aljidaari ma banaana, laakiin atawakau cala alcasa in marka la yidhaha waa ahushu biha. Hasha yahushu iyo hasha yahashu. Hasha yahushu waa marka qofka wax jafanayo oo soo hoobinayo, kelmadaasaa loo adeegsadaa. Laakiin hasha yahashu marka ay tahay waxaa loo adeegsadaa qof markuu qof kale farxad u muujinayo, markuu qofka kusoo boodid oo kale, hasha fulaanun wayahashu fulaanan, oo caynta ficilka ay kor dhigan tahay. Laakiin hasha yahushu waxbuu soo hoobinaya, farqigaasa marka u dhexeeya. Hash macaanideeda waxaa ka mid ah qofka aad iyo aad u dabacsan, zawjun hash marka leeyahay waa nin ma aragtay odayo aad iyo aad isaga dabacsan oo islaanta u roon oo laga adag yahay oo noocan ma maasha Allah iska romantiga, dhib badan aanan lahayn. Marka hash wey luqada Carabiga marka waa kelmad shay walba hash, waxyaaba fragile-ka ah oo burbursamaya oo dhan waxaa loo adeegsaday hash, wax sahlan wey. Hadda waa hushu biha. Haddiise la aqriyo kelimad has halkii shiin la aqrin lahaa, oo marka xoolaha la horarayo ama la celinayo zajr lagu sameynayo, macnaha loo adeegsada. Waliya fiiha ma'aarib ukhraa. Ma'aarib waa jamcu ma'raba, ma'riba, ma'ruba, intuu marka waa suurtagal. Ma'rabka ama ma'ribaduna waa danta, dana kalena waan bimacnaa waa ii weheliyaan, waa usha markaan qaadanayo. Waa halkii culimmadu ay dhaheen, Ibn Cabaas wuxuu yidhi usha fawaa'id fara badan bay leedahay. Xara shams buu qofkii isaga celinayaa kuleelkii noocan ma haddaan rabo markii aan dareemo kuleyl, iyada waan intaan dhigtoon surto ayaan dhar dul saaranaya, hawaamta iyo dawaabta iga hortimaadaan isaga celinaya, ey hadduu iga soo horbaxan aan markaa ku eryanaya, wax alla wixii. Walidaalika Maymuun Mihraan wuxuu yidhi imsaaku alcasaa, ul in la qaataaye waa sunnadii ambiyada, waana calaamo waxay u tahay qofka muuminkay calaamo u tahay.
Xasan Albasrina wuxuu dhowr arrimood baa lagu hayaa. Kow, sunna lilambiyaa, ambiyada qaadan jirta. Wa ziinatu asulaxaa, dadka wanaagsan quruxdooda wey. Wa silaaxun cala alcadaa, cadowgana waa laysaga celiyaa. Wa cawnun liducafaa, dadka taagta daranna cawn bay u tahay. Wagamu lmunaafiqiin, munaafiqiinta murug bay ku tahay, ila nin munaafiqo ku diidan markuu arka adoo ul wata marwalba oo hubaysan waa kaa didayaa. Wa ziyaadatun fi taacaati, taacaadkana way kugu caawinaysaa, maxaa yeele dad baa usha u baahan mararka qaarkii markay salaada ay dheeraato. Wahaakada dawaaleeg say markaa muujinayaan. Xajaaj baa nin wuxuu ka soo harbaxay remiye, wuxuu yiri ushan min ayna aqbalta ya caraabi? Markaasuu baadiyaha oo gacanta maxaad ku sidataa? Wuxuu yidhi ushan kow salaada ayaan waxaan ka dhigtaa buu yidhi sutro, labo marka aan neefkayga quminayn waan ku qumiyaa buu yidhi, safarka markaan galayn iyadaan ku taagsadaa buu yidhi, tallaabta markaan raba inaan dheereeyo iyada ay caawisa buu yidhi, webi markaan raba inaan ka boodi iyada taw kaga dhahaa buu yidhi, marka aan rabo inaan markii aan kufi rabana iyada ay celisa buu yidhi, maradeeda iyadaan saartaa kuleelka iga celisaa, haddaan raba iyadaa intaan isku meel maaragtay wax dul saarta ayaan marka haddana dugaal sidaa buu yidhi, albaabadan ku garaacdaa buu yidhi, safarkaan horey u qaataa buu yidhi, idaawadeedan ku xirtaa buu yidhi, eyga iyo eryanayna waan isaga dhiciyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ruxmiga intaasoo dhan fawaa'id buu sheegay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha runta usha faa'iidadu ay leedahay. Xataa waxaa la soo xigtaa dad iyagu dhalinyaro ah oo aan ul xataa qaadan jirin inay qaadan jireen iyagoo isle maadaama fawaa'idaas ay leedahay, taana haysdhihin ul buu hadda soo wataa, laakiin waa faa'iido un keliya. Marka hunaa nabiga sal alla alay slam ushiisu macaani macaanif macaayif waxay lahayd intaasoo magac. Waxaa la dhihi jiray lafdi waxaa soo arooray alcanaza, annayzak wuu soo aroortay, alxarba, waxaa kaloo soo aroortay mikhsara, mixjin. Intaba markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha la hayo alfaada kala duwan ee kelmaddu marka ay leedahay. Xamaltu alcasa la dacfu awjaba xamlaha calaya wala anii tanaxaytu min kibari walakin alzamtu nafsii xamlaha liyuclimaha ana almuqiima calaa safarin. Dad horan dadkii horena waxay u qaadan jireen qofki inuu ku xusuusto adduunyadan meel safara inay tahay, saa dartiiba usha u qaadan jireen. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dadkii hore marka lagu hay. Haddaba Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi hiya casaaya atawakau calayha wa uhushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Qaala marka Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi alqiha, haddaba rid, tuur usha yaa Muusa. Fa alqaaha, waa uu riday. Fa idaa hiya, waaba iyadoo xayatun mas ah, maskaasoo tascaa ama xayadaasoo tascaa ordiis. Qaala marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi khudha, qabo, walaa takhaf, ha baqin, sanuciiduha, waanu celin doonaa, siirataha, xaaladeeda, ilaa siiratiha, xaaladeeda waanu celin doonaa, aluulaa ee horreysay eh, qabo, gacanta ku qabo. Qur-aanka markii waxaa muuqda aayaddan waxayna leedahay xayatun tasca, aayad kale waxay leedahay kaannaha jaannun walaa mudbara, aayad kale waxay leedahay thucbaan. Saddexdaaba ay soo aroortay. Haddaba saddexda wuxuuna waa xaya iyo jaan iyo thucbaan. Culamada marka waxay dhaheen intuu isma diidane eh, xayadu min alxayaat waa bimacnaa firfircoonidii baa laga hadlayaa, wax dhaqdhaqaaqaya oo suurtagalna u ah in labka iyo dhadiga iyo mid yar iyo midda weyn, midda sunta leh midaanan lahayn, xaya lagu magacaabi kara luqada carabiga. Marka maadaama ay tascaa la yidhi, degdega ay muujinayso ayaa waxaa laga cabiray xay. Jaan waxaa laga cabiray maadaama tahtaz qur-aanka uu yidhi xoogga ay leedahay iyo say u firganayso aan loo qaban karinna, jaan baa laga cabiray. Siday u liqliqaysa wixii kasoo horbaxay dhagax iyo wax alla wixii kasoo horbaxan ay u liqaysana thucbaan waxaa la yidhi, markaa abeesaa la yidhi. Saddexda marka isma diidayaan. Haddaba qur-aanka marka uu xaye uu leeyahay iyo markuu jaan uu leeyahay iyo markuu thucbaan uu leeyahay wasfi ka mida wey. Maxaa yeele xayada waa caan bay ku tahay, jaankana xaye waa la dhihi karaa, thucbaankana xaye waa la dhihi karaa, luqada carabiga bannaanta, maadaama labadaba xayaat ay leeyihiin, wax soconayan ay yihiin. Kadib meesha waxaa muuqata Nabiyullaahi Muuse markii lasoo hordhigo baqdin baa gashay. Waa tan qur-aanka uu leeyahay markii tuur la yiri oo uu tuuray oo moodid kaannahaa jaan walaa mudbiran walam yucaqib. Nabiyullahi Muuse cag wax ka dayay, dibna uma soo milicsan. Kadib waxaa la laa takhaf, war ha baqina, soo qabo, sanuciiduha siirataha alula, sideedan u celin doona. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ama sababta keentay Nabiyullaahi Muuse hadda in la tuso, waxaa la rabaa in la siiyo training, haddaa la carbinaya Nabiyullahi Muuse, haddaa la tababaraya. Waxaa la rabaa markuu meesha tago inuusan shakinin, aanu isdhihin war ushan ul baad wadatay, maxaa u rogay abeesa, maxaa ka dhigay amas, maxaa ka dhigay, haddana maxaa saa u rogay, suusan isu dhintaa. Waa mid. Ta kale waxaa laga qaadanaya qofka bini aadamka ah Howl kasta intaadan qaban rehearsal baa lagaga baahay inaad brova samaysid, wixii inaad adoo tababaran oo khibrad leh, experience leh, erfaarin leh inaad meeshii hortagtid. Laakiin waxaadan khibro aadan u lahayn haddaad dadka la soo hor fariisatid adoon is ogeyn waxa aad tahay, haddaad dadka la soo hor fariisatid waxaa laga yaaba inaad qalqashid oo meeshaas situationka uu kaa lumo. Haddii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilahi wuu tababaray, isagoo tababarona qualified ah, wuxuu qabanaya yaqaan, shaqaduu qabanaya yaqaan baa Ilahi subxana wa tacaala diray. Intaa marka la diray kadib ay waxay sanuciiduhaa siirataha aluulaa, siira ay alxaal, xaaladeedii hore baan u celinay. Marka ay ilaa siiratiha aluulaa, xaaladii hore ay ka timid oo ah ul bay ahayd sooma markii hore, haddana mas bay noqotay, waxaan u celinaynaa ulnimadeedii baan u celinaynaa iyo meesha ay ka timid rabbilcaalamiin. Haddana waa la hadla, waxaa la yidhi wadmum, dun oo ku dheji, yadaka gacantaada, ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj way soo bixine, baydaa'a xaal ay tahay midii iyadu cad, min gayri suu'in iyadoon baras aanan qabin, aayatan calaamad xaal ay tahay, calaamadaas ukhra oo kale. Waxaana sidaan kuu leenahay linuriyaka inaanu ku tusno min aayaatina aayaadkeenna xaggiisa inaan wax kaa tusinno alkubra ee waaweynaa. Calaamadda labaadna waxaa la yidhi waxaa samaysaa gacantaada midig waxaad ku dhejisaa ilaa janaaxik. Aayadaha kale maxay muujinayaan? Bimacnaa jaybik. Jeybka luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa waa meesha sare, halkaa sare wey jeebka meesha lagu magacaabo, yani jeebka la tilmaamay halkaa geli wey, si markaa ay u soo baxdo gacantii iyadoo ifaysa. Haddaba ifitaanka kan waxaa laga yaaba dadku inay moodaan baras ama in cudur ay qabto. Ilahay marka wuxuu yidhi min hayri suu, markay gacantaadu ifayso wax dhibaato ay qabto markaa ma laha. Haddana taas waa calaamad kale. Calaamadaas baa Ilahay subxana wa tacaala u sheegay, wuxuuna yidhi linuriyaka min aayaatina alkubraa, wax kalena waxaan rabnaa ina aayaadkeena waaweyn aan wax kaa tusno. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aayaad fara badan baa Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Waxaa ka mid labadan aayadood walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii israa'iila, markuu Ilahay fii aakhiri suurati alisraa tan baa la tilmaamaya. Labadan aayadood wey fa arsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalati fastakbaruu wakanuu qowma mujrimiin. Shanta iyo labada markay isku sagaal bay noqdeen. Iyo fanfalaqa fakanuu kullu firqin katawdi alcadiim, iqraaqi halkaa sagaalka aayadood baa meesha ka soo baxaya. Sagaalka aayadood baa Ilahi subxana wa tacaala siiyey. Marka maxaa lagu talagalay? Waxaa la rabaa in la diyaariyo. Yaa loo diyaarinaya? Ninaanan sahlanayn oo lagu magacaabo Fircoon. Fircoon nin wuxuu ahaa aad iyo aad u addoonsaday reer Bani Israa'iil, qur-aankan uu tilmaamayo, bal xataa xiwaarkii dhex maray isagii Nabiyullaahi Muuse maxaa ka muuqda? An cabadta bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baad addoomaysatay marka uu leeyahay. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan intaa kuu diyaarinayaa in aad qaabishid ninka isaga odayga ah ee ku sugayay. Faahfaahintiisa ama qisadan waxaan u daynaynaa marka meesheeda la gaaro. Kadib baa Ilahay la hadla, wuxuu yidhi idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, ninka Fircawna xaggiisa tag, inahu Fircawn daqaa, waa uu xadgudba, wuu qooqay meeshii la rabay, bini aadamnimadii buu ka baxay, wuxuu gaaray heer uu yidhahda ana rabbukum alaclaa, war meeshuu marayaay ninkaa isaga ah u tag. Ilahi subxana wa tacala baa diray. Kadib Nabi Ilahi Muuse marka la diray addoon saalixuu ahaa. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab ishrax lii, rabbow ii waasici, sadrii laabtayda ii waasici, wayasir rabbow fududee, lii aniga ii fududee, amrii amarkayga kanoo ah inaan dacwadan ku qumo, rabbow ii fududee, waxlul rabbow fayd, cuqdatan guntin fayd, min lisaanii carabkayga ka fayd, yafqahu ha fahmeene, qowlii oraahdeeda ha fahmeene, ilaahow waxaad iga dhigtaa qof hadalka caddayn og. Wajcal lii rabbow ii yeel wasiiran mid itaakuleeya oo garabkayga taagan, min ahlii ahlkayga xaggiisa xaal uu ka ahaado, Haaruuna rabbow iiga yeel Haaruun wasiir, akhii walaalkay ahaa, ushdud rabbow adkee, bihi Haaruun asrii dhabarkayga ku adkee, wa ashrikhu rabbow la wadaaji Haaruun fii amrii amarkayga oo nebinimada ah iyo rasuulnimada ah, kay nusabbixaka saan adiga kuu hufno, kathiiran in fara badan aan kugu tasbiixsanno, wanadkuraka saan rabbow adiga kuu xusno, kathiiran in fara badan, ay nusabbixaka tasbiixan kathiira wanadkuraka dikran kathiira.
Innaka rabbow kunta waxaad ahaatay binaa inaga basiirankiina arkaya. Rabbow waad nala socotaa, waxaan nahay iyo meeshaan taagannahay. Rabbow waxaan ku weydiisanaynaa inaad mowqifkaa markaa noo samaysid. Haddaba jala wacalaa wuxuu ka xikaanaya nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse howl baa loo diray. Markiiba hawsha marka loo diray howl kaluu galay. Hawsha wuxuu rabaa marka intuusan meesha aanu tegin, ilaan hadda mucjizaadkii miracleska uu xambaarsan yahay, wuxuu Fircoon iyo dadka ka hor iman doono isaga dhicin lahaa uu xambaarsan yahay. Nimankii saxarada ahaa ee sixirka ku caanbaxay, cilmi aqoon dheeraadana u lehna waa ay sugayaan, wuxuu isaga dhicin lahaa uu hayaa. Laakiin dacwadu uma baahna intaa keliya, waxay u baahan tahay balaaqay u baahan tahay qofki inuu sheegi karo wixii. Kadib uu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiistay uu yidhi: Rabbow, kow horta waxaan kaaga baahana qalbigay horta inuu waasic noqdo. Labo, amarkan amar sahlan maaha haddii aniga la ii daayo, walow ukiltu ilaa nafsi, oo leeyahay keligaa ku qon, anigu midaan ka bixi kara ma haddaan Muuse ahay, rabbi horta ii fuuday. Saddex, Rabbiyow carabkayga culays baa saaran, guntin baa saaran, rabbow ka fuji. Saddex, rabbow hadalkayga si loo fahmo ayaan u baahanahay in la fahmo, si arrinkaa marka loo caddeeyo oo dacwadeedu ay u socoto ayaan waxaan u baahanahay qof itaakuleen u baahanahay. Wasiirka luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa min al izaar bay ka timid kelmad isri, luqada carabigana dhabarkaa lagu magacaabaa. Saa darteed izaarka waxaa izaar loogu magacaabay macawista, maadaama dhabarka ay adkeynayso. Matala aazara fulaanun fulaanan, hebel hebel buu taakuleeyey, caawiye wey, dhabar buu u noqdo wey. Bimacnaa dhabarkuna maadaama meesha mishiinka bini aadamka uu ka socdo uu yahay, haddii qofka dhabarka uu beelana socodka ay ku adkaanayso ayaa azir lagu magacaabay. Bimacnaa laf dhabarta aan ku istaagay, waxaan ku dhaqdhaqaaqay mashiinka aniga waxay taraya ku dhaqdhaqaaqi karaa, rabbow ha noqdo walaalkay ha noqdo. Kadib wuxuu yidhi haddana wa ashriku fi amri. Haddii Nabiyullaahi Haaruun system iskama soo geli kara systemka dacwada ilaa allahuma inuu nebi ama rasuul noqdo mooyaane, taana la wadaaji. Maxaan rabaa marka yaa rab alcaalamiin? Wuxuu rabaa marka kay nusabixaka kathiiran wanadkuraka kathiira, dacwaduna inay noqoto mid iyada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, tasbiixdii iyo dikrigii dadka aan u sheegi lahayn marka in intaba marka aan hayno ayaan u baahannahay buu yidhi. Haddaba hada almaqaam marka la joogo ayaa waxaa la isweydiiyaa waa maxay waxa uu Nabiyullaahi Muuse uu ka cabanayo. Cuqdatan min lisaanii buu yidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Fircoon uu la murmana waatanuu yidhi Fircoon khudbadiisii maxaa ku jirta? Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqi calayhi aswaratu min dahabin aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin faاstakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kanuu qowma faasiqiin falama aasafuuna intaqamna minhu faaqraqnaahum ajmaciin fajcalnaahum salafa wamathala alaakhiriin. Qur-aanka markuu tilmaamayo aakhiriin markuu leeyahay, qur-aanka intaa tilmaamayo, waxaa muuqata khudbadii Fircoon waxaa ka muuqata inuu leeyahay ma aniga mise ninka kan liita, walaa yakaadu yubiin, hadalna aanan sheegi karin. Meesha waxaa ka muuqata inuu ku dhaleeceynayo ama uu ku liidayo Nabiyullaahi Muuse ku liidayaa inuusan hadalka aanu sheegi karin. Intana wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxlul cuqdata min lisaani. Waxaana muuqata marka markuu leeyahay walaa yakaadu yubiin waa goorma? Way ka dambeysay. Maxaa marka kan markuu Ilaahay baryayo weli cuqdadii way saaranta, carabku weli wuu xiran yahay. Markii Fircoon uu inta soo istaago yidhi walaa yakaadu yubiinu, marka loo diray kadib wey muddaa kasoo wareegtay sooma. Haddaba ducadiisana waxaa ka muuqatay inuu gadaal uu ka leeyahay laqad, qur-aankan uu leeyahay laqad qaala laqad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weydiisatay Ilaahay wuu ku siiyey. Haddaba Ilahay wuxuu weydiisay cuqdata min lisaani, Ilah carabkayga waxaad u samaysaa ama u yeeshaa dalaaqa inaan hadalka sheegi karo, expressionka ii sahal. Ilahayna wuxuu yidhi waa lagu siiyey. Welina Fircawn wuxuu leeyahay walaa yakaadu yubiin. Haddaba marka maxaa loola jeedaa meesha? Culummadu marka baabkan la joogo qaar baa waxay ku takhriijiyaan, wuxuu ma dhihin Ilaahu cuqdadoo dhan ba iga saar, ma dhihine cuqdata min lisaani buu yidhi, bimacnaa in yar un keliya ee 100% maanu weydiisan. Wuxuu rabaa maqaamka hore wuxuu ku gudba un keliya. Ama in loola jeedo walaa yakaadu yubiin, bimacnaa Nebi Muuse balaaqa kama maqnayne ee wuxuu rabaa inuu ninka kan Fircoon uu yidhaahdo Nebi Muuse wuxuu isku difaaco ama baraahin uu ka dhigta ma haysto.
Oo halkaad ka dhihi lahayd maalan waxaad noola imanaysaa qofki isagoo kula hadlay oo dooday oo kaa hadal badan oo kaa mahmaah badan oo kaa murti badan, haddana markii aad aragtay inuusan proofiskii aad rabtay, pointyada la rabay aanu garaacayn, ba waxaa leedahay ninka wuxuu noola yimid arag, hadalkaa nacnacda looma baahna, wax caddayna keen. Taana iyadan waa suurtagal. Haddaba waxaa la wariyaa marka aad iyo aad loo wariyaa in qiso iyadu aad iyo aad u baahday oo aad xifdsan tihiin oo leh in isagoo la fadhiya Fircoon ayuu markaa crownkii Fircoon buu intuu qabtay buu saa u luxay. Kadib uu nabilah maxaan la jeedaa Fircoon baa baqay, wuxuu yiri war ninka kan amuba dhib weyn keenaa. Gabadhii meesha joogtay waxay tiri waa ilmo yar, waxa kan waxba kala oga. Markaasuu yiri haddaan imtixaanayna. Kadib wuxuu u keenay xirmo yaroo daba, dab yar, dhimbil yaroo daba iyo xirmo yaroo dahaba, bal aanu aragna buu yiri hadda wuxuu qaato. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku aadiyey bay leeyihiin dhimbishii dabka ahayd. Dhimbishii buu qaatay, afkuu gashtay, halkaasaa marka Nabiyullaahi Muuse ay kaga timid, carabkiisu saas uu noqdo. Qisada iyada ah waa qiso Israa'iiliyaadka ku qoran, aynu ku qoran tahay Towraadka, ay ku qoran tahay asfaartii Towraadka ay ku qoran tahay, aadna waa loo wariyaa, kutub fara badan oo xadiidan runtii way ku qoran tahay. Laakiin qisada iyada ah kow waxaa isweydiin leh su-aasha ah, yani bimacnaa ilmo yar oo 7 jir adigu iska dheh, dhimbil daba markuu soo qabto, dhimbishaa dabta ilaa afka dabka ah ilaa afka uu ka geeyey, ma gubaysa miya iyada? Yani wuu soo qaaday, wuu sii wadaa ilaa afka uu ka geliyey. Taa iyada waxay ka mid hor su-aal in la isweydiiyo u baahan. Haddii marka la yidhahdo Ilaahi subxaana wa tacaala baa u fuday, waa meel kale, laakiin kow markaad isweydiiso dhimbil dabuu soo qaaday, dhimbishii dabka soo u waday buu afka uu geliyey, processka soo qaaditaanka dhulka uu ka soo qaaday ilaa afka uu ku riday, miyaana iyadu gubayn? Gacanta miyaanay gubanayn? Taa midda isweydiinta loo. Waxay kaloo culamada qaarkood ay leeyihiin Nabiyullaahi Muuse hadalkiisa ratnaa ku jirta. Ratnada waa maxay? Waa qofka marka uu ra'da uu sheegayo ghaynka uu sheego, oo ah bimacnaa meesha uu ka dhihi lahaa mathalan Faransa, meesha ka lahaa Faransa inuu dhaho, ama waa ta'ta'a ku jirtay ama fa'fa'a ku jirtay. Luqada carabi waxay dhahaan qof noocan maa shigshigaya, taana way tilmaamaan. Waxaase runtii muuqata say leeyihiin bacd almucaasiriin, say tilmaamayeen Nabiyullaahi Muuse runtii mudduu ka maqnaa dhulka uu joogo, muddo 10 sano in ka badan buu maqnaa. Muddadaa waxaan shaki ku jirin bay leeyihiin inta uu meesha ka maqnaa luqada qofku way isbedelaysaa, luqadii uu ku hadli lahaa way isbedelaysaa. Kadib wuxuu soo laabtay isagoo luqadiisi aanay ahayn luqa aad aad u xoog badan oo 10 sano ka hor marka uu wadanka uu joogay iyo meesha uu ku dhashay luqada uu ku hadli jiray luqa aanan ahayn buu la soo laabtay. Saa darteed marka waxay keentay inuusan expressionkii sida laba hadalka aanu u gudan karin. Taana waa midda uu Fircoon uu ka haysto, uu leeyahay ninkan hadalka ma sheegi karo. Haddaba qof meelahan ku raagay oo kale oo marka uu laabtay maantana bestealing iyo kam uun ka dhammaan waayo, kelmad ma sheegi karo, in macnahaas loola jeedo, taas iyada waa suurtagal. Niman kalena way soo qaateenoo niman iyagoo mustashriqiina oo ka soo qaadanaya masaadir yahuudiya waxay rabaan Nabilahi Muuse inay ku duraan. Waxay leeyihin meeshaba soo galooti buu ahaa, dadkaaba reer Bani Israiil uma dhalan, bidili inuusan u dhalan waxaa muujinaya luqadoodii uma oqon, Fircoon baa ku haysta. Haddaba gunaanadka hadalka waxaan dhihi lahayn haddii dad mucaasiriina maanta ay qaateen walaa yakaadu yubiinta waxaa loola jeedaa luqadii baana ahayn, annagu waxaan dhihi lahayn cuqdadii horta laqad uutiita su'laka yaa Muuse, horta cuqdadii in laga qaaday kow. Walaa yakaadu yubiinna ma diidayso oo waxaa laga yaabay Fircawn ilaan waa nin rabbinimo sheeganayo, bal bayaanka ka sarreeya ii sheeg sagaalka qaalo ee Ilaahay subxana wa taala suuratu Shucaraa ku sheegay, oo markii dooda uu galay facalta faclataka alatii facalta markuu uu ka bilaabayo oo Nabilaahi Muuse uu la hadlayay qaala qaala oo xataa waaw aanu u dhexayn, oo Nabilaahi Muuse dooda uu caddaynayo, oo aakhirkiina marka uu ninkii Fircoon ahaa wuxuu ku jawaabay markuu waayo, bal bayaanka intaa ka weyn ii sheeg. Laakiin maadaama aanu rabin inuu hadalkiisa u dhagaysto oo rabay inuu liido barnaamijka hadduusan kugu soconayn, yani mana sawaaun calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin wey 114-ka aqaan ka aqrisan maayo markay tegaysaa. Bimacnaa marka uu leeyahay walaa yakaadu yubiin, laga fahmi maayo in Nabiyullaahi Muuse aanu xujada aanu gudan karin. Bidaliil Nabiyullaahi Muuse isaga mahiin ah, mahiin buuba ku sheegaya. Haddaba dadka iyagu ku mashquulaya takhriijka yubiin ku mashquulaya mahiin buuba ku sheegay. Nabi Muuse musharaf buu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa oo dadka laga dhex yiqiin, oo gabar isagoo qaxa loo meheriyey, oo nebi uu aaminay, oo taariikhdaa leh waa taariikh qurux badan oo Ilaahay baa sharfay, xujana wata suu muhiin u dhihi karaa. Marka walaa yakaadu yubiinta wuxuu leeyahay ama inuu ula jeedo markiisii hore intuusan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu baryin, ilaa ninkan kan gurigiisii.
Meeluhu kusoo koray waa meeshaas ahayd. Hore ogaa taariikhdiisa, horeu milicsanaya. Walaa yakaadu yubiin kama wada hadda ila Nabiyullahi Muuse hadda wuu doodaya, laakiin wuxuu ka hadlayaa markiisii hore. Markiisii hore ma miduu ku dhashay miya? Ma dabkan uu afka uu geliyey miya? Ma luqadiisii aanan xoog ahayn miya? Ma intuu muddada waddanka intuu ka maqnaa oo kadib dib ugu soo laabtay miya? Intuu marka waa suurtagal. Waxay ahaataba, laqad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaa ka muuqata Ilaahay buu baryey, wuxuuna ku baryey mowduucan, waana la siiyey. Waxay ka leeyihin rag kale oo psychologista, waxay leeyihin dumarka markay rabaan inay mashruuc ay gudbiyaan, haddii gabadha ay hadasho oo la dhagaysan waayo ama pointiga ay rabto markay garaaci weydo, inay oysay u badantahay. Waatana Ilahi subxana wa tacala qoran: wahuwa fi lkhisaami aw man yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ma dhadig oo marka la barbaarinayo qurux lagu barbaariyo, dhagadhagaha loo geliyo, kaba dheerdheer ha loo geliyo, boorso dheer garabka ha loo geliyo leh, wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin, marka la doodayn hadalka aanan gudan karin, caddaysan karin, miyaad Ilaahi subxana wa tacala u nisbayseen? Watan Qur-aanka uu leeyahay. Marka dumarka badanaa markay hadalka ay waxa ay rabaan markay sheegan way ooyaan. Ragguse markii hadalka pointiga ay rabaan markay gudan waayaanna hadalka ku xirma. Saa darteed Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: rabbi shrax lii sadrii, qalbiga Ilaah waasici. Bimacnaa waa maxay? Inaan u dulqaato, ila ninkan baa uu caytamaya, arkaysa, mahiinin buu leeyahay, walaa yakaadu yubiin buu leeyahay. Markuu qofka uu xanaaqana hadalkaa ka tegaya. Bimacnaa waa macnaha meesha ka muuqda. Nabiyullahi Muusena runtii xanaaqiisa aad buu u kullaa. Maxaa muujinaya xanaaq kullaa? Ninkii markay ninka isqabteen maxaa la yidhi? Fawakazahu Muusa, wuu laqsiiyey kow, ninkii wuu dhintaba. Nabiyullahi Muuse markuu arkay in maalmihii miiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tegey oo arkay dadkii dibiga caabuday, muxuu sameeyey markii? Fa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, walaalkiisu markiiba garka iyo madaxa kaga dhigay, isagoo cabaadaya, yabna am uu leeyahay, hay dilin, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Nabiyullahi Muuse marka mawaaqiftiisa ayaa waxay tahay nin ad adag buu ahaa, sida ka muuqata, oo aad iyo aad u ad adag buu ahaa. Marka haddii uu xanaaqo waxaa laga yaabaa hadalka inuusan sheegi karin. Marka wuxuu: rabbi shrax lii sadri, rabbi uu qalbigayga waasici, hadalka lagu jawaabo iyo waxaan dhahay in mid u dulqaatay Ilah iga dhig. Wayasir lii amrii, mowduucan aan gudanay risaalo rabbi ii fude. Waxlul cuqdata min lisaani, yaan markii aan xanaaqo suusan hadalka iigu xirmin, rabbu hadalkana ii furfur. Macnahaas in marka loola jeedo iyaduna waa macno markaa takhriijkiisa markaa leh. Waxay ahaataba meeshaan marka waxaa ka muuqata in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay laqaala laqad uutiita su'laka yaa Muusa. Waxaas cajiib leh, dacwadu sideedaba halkaa waxaa laga fahmayaa qofku inuu fardi ahaan dacwo u sheego iyo in dadku ay wadaraysnaadaan oo ay wada socdaan oo dacwada Ilaahay iyadoo la wada socdo la wada gudbiyaayey, farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka bini aadam keligii waad lumi kartaa, waxbaad noqon kartaa, waxbaa kugu iman kara. Xataa Nabiga sal ly slam safarada caadiga qofka uu gelayo wuxuu yihi: alwaaxidu shaytaan. Nin keligii iska socda, qof muslim walaalka inuu ku heli waa muhiim. Idan walaalka Nabillahi Muuse wuxuu leeyahay waxaan u baahanna isagoo nebi oo Ilaahna qad uutita su'laka yaa Muusa la leeyahay, ay ku filan tahay un keliya inuu dhaho: yaa Allah, yasir lii amri, intaas ay ugu filan, yasir lii amri. Ayuu haddana wuxuu yidhi waxaan rabaa kay nusabbixaka kathiiran, inagoo group ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala hufno, wanadkuraka kathiiran, inagoo wada soconna inaan adiga ku xusnaan u baahanna. Maxaa yeelay kullamaa salaada arag jamaacada aad ku tukanaysa iyo midda guriga aad ku tukanaysa khushuuc maaha. Kaligaa markaad tukanaysa salaada oo sida ay tahay ka naqri lquraab, laakiin markaad group la tukanayso khushuuc bay leedahay, macnay kuu samaynaysaa. Salaada jamaacadu way ka dhadhan badan tahay salaada qofka keligii uu tukado. Nabigana isaga yeelay salaatu aljamaacati tafdul calaa salaati alfard aw kama qaal. Salaada qofka uu gruupka uu ku tukadayay way ka fadli badan tahay midda keligii uu tukanayo gurigiisa ama suuqiisa uu ku tukanayo, 27 daraja dhadhan bay samaynaysaa. Dacwadan markaan inagoo dhan u wada qumayno oo aan programna aan nahay, meeshaan ka bilaabayna aan ognahay, dhadhan bay marka yeelanaysaa. Nabilahi Muuse haddana waxaa kaloo laga qaadanaya hadalkiisa, qofka daaciga ah keliya inuu dad uun wax u sheega ma keliya maahane, inuu isaga horta uu isdiyaariyo, si isu diyaariyo Ilahi subxana wa tacala inuu ku xirnaado, dikriga Ilaahay inuu badiyo, tasbiixda inuu badiyo. Maxaa yeele mawaaqifta qofka lasoo gudboonaanaysa waa mawaaqif aad iyo aad u adag wey. Marka maxaa loogaga dabaalan karaa? Waxaa looga dabaalan karaa dikrullahi jala wacala. Tasbiixdu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waddada kuu furay wey. Marka dadka intaadan hor imanin horta Ilaahay usoo tasbiixso oo Rabbulcaalamiin Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Maxaa yeele waxaana dadka u sheegaysa adaa kaga baahi badan, adaa ugaga baahi badan dadka. Macnahaas waa macnaha marka daqiiqa jala wacala. Marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su-aashaada, yaa Muusa, Muuse waa lagu siiyey, waxalla waxaad weydiisatay Ilaahay subxana wa tacala waa ku siiyey. Walaqad wallaahi manannaa, waanu galladaysanay, calayka, adiga dushaada, maratan, mar kale ayaanu galladaysan, ukhraa oo kale.
Intaana waa lagu siiyey kow. Taa keliya maahana, gallad kaloo Rabbina way kuu wehlidaa oo Ilahi subxana wa tacala kuu galladaysta. Id waqtii baanu kugu galladaysanay, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilaa ummika hooyada aanu u waxyoonnay, maa yuuxaa waxa la waxyoonayo. Ilahi subxana wa tacala ma dhihi maa awxaa, maxaa yeelay ficilka mudaaric markuu meesha yimaado adcaa litathbiit, isaga wax sugi kara. Maa yuuxa an iqdi fiihi, tuur baanu u waxyoonnay, hi oo ah Muuse ah, ama iqdi fiihi rid oo Muuse ah, fi taabuuti sanduuqa ku rid baanu u waxyoonnay. Faqdi fii rid hi oo sanduuqaasa, filyami badda hirarkeeda ku dhex rid, badda ku rid. Falyulqi ha rido oo baddi, ama falyulqi ha rido hi oo Muuse ah ama taabuutkii, alyamu baddi hirarkeeda ha ku rideen, bisaaxili xeebta ha ku rideen. Ya'khudhu waxaa qaadanaya caduwun cadow lahu isaga lii aniga i ah, iyo caduwun cadow baa qaada lahu isagu ah. Kow, intaanan meesha aynan faahfaahin, saddex damiir baa meesha ku jirta: iqdi fiihi damiirka ah, iyo damiirka laba faqdi fiihi fi lyami, iyo damiirka saddexaad falyulqihi. Saddexdaa damiir waxaad heli kartaa intaba Muuse inaad u celisid, inaad dhahdee marka Muuse taabuutka ku rid, isagoo taabuutka ku jira badda ha soo tufto, ama taabuutka ku rid, isagoo taabuut ku jira badda kula dhex rid, isagoo badda ku jira badda ha soo tufto. Intaba Muuse waad u celin kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa damiirka koowaad oo inaad Nabi Muuse u celiso, aad dhahda Nebi Muuse taabuutka ku rid, labada damiir ee dambana inaad sanduuqa u celiso. Inta waad heli kartaa. Marka haddaba haddaan ku hormaro kii hore waan soo aragnay, labada kan dambe aan qaadan icraabta labaad. Aniqdi fiihi baanu waxyoonnay rid hi oo Muusa fi taabuuti sanduuqa ku rid. Faqdi fii rid hi oo taabuutka ah filyami badda ku rid. Falyulqi ha rido ama ha tuuro, baddii ha tuurto, hi oo Muuse ah alyamu ama taabuutkii bisaaxili xeebta ha kusoo rido. Ya'khudu waxaa qaadanaya caduwun cadow oo lii aniga ii ahaaday, iyo caduwun cadow lahu isagu ahaaday. Wa alqaytu waxaan riday calayka adiga dushaada maxabatan kalgacayl baan ku riday, maxabadaasoo minii aniga xaggayga ka ahaatay, iyo walitusnaca in lagugu tarbiyeeyo ama lagugu sameeyo calaa caynii calaa xifdii aniga ilaalinteeda. Meeshan waxaa isdaba raacay hadalla cajaa'ibtooda leh. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Muuse nicmada aanu kuu galnay tan keliya ma ahayne, waxaa kaloo kusoo maray marxalad kale ayaa kusoo martay oo ahayd markii hooyada lala hadlayay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Uu Qur-aanka marka uu tilmaamayo haddaad faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayka wajaciluuhu min almursaliin faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Aayadahaasoo dhan Ilahi subxana wa tacala muxuu kaga hadlayaa? Waxaa la yidhi waana marxaladii na soo martay oon kasoo sheekaynay. Waqti wuxuu kusoo beegmay loo faaliyey Fircoon in cidda mulkigiisa la wareegi doonta uu noqon doono wiil markaa dhalan doono. Kadib wuxuu isku dayay wiil oo dhanba inuu markaa Qur-aanka weli yudabixu abanaahum wayastaxyi nisaahum, dumarka inuu faraha uu ka qaado, wax alla wixii wiilana uu kurka uu ka gooyo. Way baqda marka, maxaan ka yeelaa bay tiri. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaa samaysaa horta Muuse soo qaad, kadibna sanduuq yar ku dhex rid, sanduuqa adoo wada badda ku tuur. Maxaa dhici doona marka? Baddaasu iyadaa soo tufi doonta, hirarka baddaa soo tufi doona, waxayna ku ridi doonaan bisaaxil. Ilahay marka ma tilmaamin shaati ah, uu tilmaamay xeebtaasu ma xeeb nebi muxuu loo jeedaa Fircoon gurigiisa ku beegan miya, ma dhuun yar oo Ilaahay subxaana wa tacala intuu ku riday taabuutka kadibna suu u socday meesha. Laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegay in xeebtu amaba hirarka badda intay soo tufeen oo xeebta lagu riday, Qur-aanka noo sheegay. Kow, Qur-aanku wuxuu noo sheegay haddana faltaqatahu aalu fircawna, cidda meesha ka qaaday. Kelimad luqta luqada carabi waxaa loo adeegay waxa lumay. Iltaqatahu aalu fircawna, qof reer Fircawna oo Fircoon familigiisa inuu qaadayna Qur-aanka uu noo sheegay. Laakiin Qur-aanka ma sheegin Fircoon inantiisa iyo gabar waxay ilma adeer ay ahayn, hawsha Qur-aanka ma gelin. Faltaqatahu aalu fircawn. Qur-aanka haddana wuxuu sheegay liyakuuna lahum caduwan waxasanan, sababtay meesha u qaadeen in Ilaahi subxaana wa tacaala uu si kale uga dhigo oo cadow inuu u noqdo, murugna uu ku noqdo. Waa halka Qur-aanka uu leeyahay yakhudhu caduwun lii wa caduwun lah. Qur-aanku wuxuu kaloo sheegay haddana markii laba amar iyo laba nahyi la siiyey ayaa laba bishaar haddana la raaciyey. Waxaa la yidhi innaa raadduhu ilayk, habaqina annagaa kuu soo celin doona, wajacilhu min almursaliin. Haddana meesha waxaa kaloo laga qaatay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa alqaytu calayka maxabatan minii. Saddex kelmadoodba cajaa'ibteeday leeyihin. Kelmadiina soo martay Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa, anaa ku doortay, anaa ku doortay. Kelmadda labaadoo ah oo Ilaahi subxaana wa tacala wa alqaytu calayka maxabatan minii, kalgacayl baan kugu dul riday. Iyo kelmadda ah walitusnac calaa caynii, in aniga ricaayadeyda, taxta ricaayatii wa xifdi, in lagugu ilaaliyo, lagugu tarbiyo. Waa saddex kelmadood oo culayskeeda leh Nebi Muuse Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Haddaan marka ku hormarno wa alqaytu calayka maxabatan minii, maxabada maxaa loola jeeda? Ilahi subxana wa tacaala baa jeclaaday, dadkoo dhanna way jeclaadeen. Walidaalika maxabadu waa laba macno. Midna waa mid iyadoo samaysanta, oo maxay ka samaysmaysaa? Maalan qofku markuu ku wanaajiyo, wax kuu sameeyo, mucaamal idin dhex maro, inaad wallahi ninka mucaamalkiisa iyo hab dhaqankiisa hab dadka soo jiidanaya wey, waa very attractive, nin dadka soo jiidanaya, kaa darteed waan jeclaaday. Ama hebel iyo hebloo shaqo isku lahayn, muddo markii ay sheekaysteen bay isjeclaadeen, ama hebel baa hebel markaa la dhaca. Laakiin tan Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi mid samays, mid uma baahan maaha inay muddo ii soo marto, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wa alqaytu calayka maxabata minii, anaaba saa kugu soo riday. Waxaa dhacaysa marka qofkii Muuseba arka in Ilaahi subxaana wa tacala uu dhex dhigay krisma oo markiiba qofka uu soo jiito. Markiiba markuu arkay Nabilahi Muuse meel yaal, kalgacayl baa Ilahi subxana wa tacala kusoo ridayay. Qof walbana xanuun buu dareemayay. Kalgacaylka wuxuu galay qalbigii Fircawn, wuxuu galay zawjadiisii, wuxuu galay aali beytka, qofkii arkaba. Tanna waxay ka mid tahay Allah subxana wa tacala wuxuu bixiyow. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala markuu ku jeclaado makhluuqaadkana way ku jeclaanayso. Xadiidkii maahayn in Allaha idaa axaba cabdan, markuu addoon uu jeclaado Jibriil buu u sheegay, Jibriilow hebel baan jeclaaday, adna jeclow. Jibriil suu u soo socdo ahlu samaawaati wuu gaarsiiyaa, war hebel Ilaah baa jeclaaday, jeclaada idinkuna. Kadib Ilaahay subxana wa tacala jacaylkii wuxuu kusoo ridaa quluuba annaas, dadka ardada maraya qof un bay kaga dhegayaan, kaga dhegaysaa bis. Waa Ilahay subxana wa tacala xubbigiisa. Qofku Ilaahay uu nacana Jibriil baa loo sheegaa nac, Jibriilna malaa'igta u gudbiya war nac, iyaguna markaa dhulka kelmaddu kusoo dhacda. Kadibna waxaad arkaysaa qofkii dad wax u geysta aanan lahayn, dadku inay iska neceb yihiin. Tanna waxay ka mid tahay nicamta Allah subxana wa tacaala jala wacala. Ilahay wuxuu yidhi haddana walitusna calaa cayni, waxaan kaloo kugu talagalay in aniga taxta ricaayatii, bimacnaa waxa taxta ricaayatii waa maxay? Anaa adiga ku tarbiyeynaya. Saddexdaa kelmadood iyo uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa iyo walaqad fatannaaka futuunan tala leeyahay, shantaa kelmadoodba kelmad walbaba waxay u baahan tahay keligii darsi gaara. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy id waqti baanu iddaa marka waxaa suurtagala alqaytu calayka maxabata minii waad dhihi kartaa, walaqad manannaa bay darf u tahay waad dhihi kartaa, inta waad heli kartaa. Tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa oo fataquulu ay lahayd hal adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa man ruux ma idin tusiyaa, yakfuluhu isaga kafaala qaadaya. Farajacnaaka waanu ku celinay, ilaa ummika hooyada baanu kuu celinay, kay taqara si ay u qabowsato caynuha isheeda, walaa taxsana aanay u murgoon. Waqatalta waxaad dishay nafsan naf baad dishay, fanajaynaaka waanu ku badbaadinay, min alghami murugtii baanu kaa badbaadinay, wafatannaaka waanu ku imtixaanay, futuunan imtixaan baanu ku imtixaanay. Falabithta waad nagaatay, siniina sanooyin dhowra ayaad nagaatay, fii ahli Madyana reer Madyan dhexdooda. Uma ji'ta waad timid, calaa qadarin ay maca qadarin baad la timid, yaa Muusa Muusow, wastanactuka anaa ku doorta linafsii. Sharax bay u baahan tahay. Wailaa huna wabillahi towfiiq.